Musharax, soo dhowow. Si sharaf badan oo qaymo iyo karaamana kugu soo dhoweynaynaa. Waxaana leenahay kursigan aada soo sharaxday Ilaahay kugu guuleeyo. Waa tartan, waa doorasho, waa lagula tartamaa, adiguna waa tartamaya. Marka haddii Ilaahay idmo, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaad ku guulaysato.
Si gaara waxaan mar labaad iyo mar saddexaad anoo waqtiga bayqaaminaya ugu hambalyaynayaa gabadhan reerka u ahay Iqro Maxamed. Waxaan la adeer ku soo dhowow, calafkaagana wanaag Allah kaaga dhigo, himilada tolka kugu taageerayna Allah ku aqbalo, adiguna mid diinta dalka iyo dadkaba insha Allah anfacda Allah kaa dhigo.
Tolkaan meesha fadhiya waxay soo fadhiiseen inay garab istaagaan Iqra Maxamed Maxamuud Sahal, insha Allah. Se waxaan leenahay khayray kuu noqon doontaa, Allaha sahlaan leenahay, anaguna waa ku garab taagana. Waxaan meesha usoo istaagnay inaan garab istaagno musharaxadaas.
Waxaan rajaynayaa Iqro inay heli doonto kalsoonida dadkeeda, kalsoonida ergada muxuu ahaa lasoo xulo oo soo saaraysa xildhibaanka, kalsoonida dadkeedana ku shaqayn doonto, ayna noqon doonto rakaroon rakaroon, insha Allah.
Runtiina waxaan aada ugu faraxsanahay beeshu sanadkan inay aada isu muujiyeen, khaasatan gabdhuhu ay tartan xoog la muujiyeen sidii ay kaalintooda u qaadan lahaayeen. Haddaba maadaama Iqro oo runtii walaashayna ah kaalimahaas la sheegay oo dhan ay ka muuqato, waxaan ugu hambalyaynayaa Ilaahay inuu u sahlo kursigan inay ku guulaysato.
Iqra waxay u tartamaysaa kursiga aqalka hoose ee xildhibaannimada ay leedahay beesha Maqlisame, nambarkiisana hore loo sheegay 026 uu yahay. Waxaan leenahay oon ugu hambalyaynaynaa inay ku guulaysan doonto ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Iqra waxay ka soo jeedaa qoys maaragtay markii dadka lasii kala qaado caqiladii beesha Maqlisame hogaami jiray ayay Iqra ka soo jeedaa.
Iqro waxaan leeyahay soo dhawow, insha Allah, insha Allah. Ilaahay idankii waxaan filayaa inaad ku guulaysato xilkaas, sababtoo dalkaad wax ku baratay, dalkaad maxay ahayd toole, maxay ahayd toole ku dhalatay, meel la baasaboor meel kale lagaama laha, dal kale lagaama laha. Anaguna waa ku garab taaganah. Ilaahay idankii, rasuulka fadligiisa waad ku guulaysan doontaa.
Haddaad kursigan ii doorataan, waxaan ballan qaadayaa wax kasta oo beesha rabta inaan qaban doono. Sidoo kale inaan ka shaqayn doono wax kasta oo dowladda aan ugu baahannahan inaan qaban doono, sida waxbarashada, sida caafimaadka, sida shaqo abuurka.
Waa meeshaa ka dhibanay, waa maha ka dhibanay.
Hiil iyo hoob waxaa uu taaganahay inaan u adeego bulshadayda iyo beeshayda.
Insha Allah.